Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka mid ahaa musharaxiintii usoo tartamay xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana guusha ay ka raacday Maxamed Cabdi Waare, asaga iyo tiro kale oo musharaxiina, marna soo noqday wasiirkii dib u heshiisiintii arrimaha bulshada xukuumadda Cali Cabdullaahi Cosoble, dhowr jeerna gudoomiyey gobol ka soo noqday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana hadal ka jeedinayay xafladii uu xilku kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin, ayaa ka hadlay kasoo qaybgalilaanta xafladii xilwareejinta gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda lana shaqeeyaan gudoomiyaha cusub, wuxuuna ugu baaqay maamulka cusub inay la yimaadaan dardar ka duwan hanaankii maamulkii hore.
Dadkaanu mana xumo mana fiicno. Haddaan kaaga warramo takaaga ma xumo, haddaad qorsho ula timaado, dowladnimo ula timaado, kala dambayn ula timaado, cadaalad ula timaado, waa ku daba kacay, amarkaagana waa qaadanaya. Waxaad raadiyaasha ka sheegto ee beledka ka dhex fulinaya. Haddaad siyaabaha qaaran haddaan u tilmaamayn iyo wixii lagu yaqiin aad la timaadana, ayagu sida yeeli jireen iska yeelaan. Warkaygu ma badna, mar haddaan oga ahayn oo dardaaranka batana ma rabo. Dowladda Hirshabeelle oo saaxiibkay Maxamed Cabdi Waare uu madaxda ka yahay, golihiisi wasiiraduna hadda ay fadhiyaan, midaan leehay, guddoomiyaha cusubna midaan leehay. Guddoomiyaha cusubaan ku hormaraya, waxaan ku leeyahay, haddii guddoomiyihii hore xilka kugu wareejin waayo, waxba ha u arkin. Dowladda Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweyne ka ah, Cali Cabdulaahi asoo Nairobi ka qaylinaahana xilka ku wareejin iyo doona ku wareejintii xabada kama hadlaayo. Marka in Cali Jeerta meeshaan imaadiyo awalan maanta baabuur badan iyo beeso badan oo koonto ku jirta kugu wareejinaya iyo wax kale oo shaqaalihii wax meel joogeen. Maxamed Cabdi Waare baa Cali Cabdulaahi xagu kugu wareejinayo Nairobi uu joogo, madaxweyne hadda loo yaabo la shaqaysto. Marka saa adigu shaqaysatay ku xidhantay Cali Jeertuna meeshaas u istaago, wax weyna ma maqan, anaa kuu sheegaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.